Askar miyaa?
Ay, waxaas laba jibaar waaya.
Wax lagu raaraadiyay.
Sheekh waa maqan yahay.
Waa idin salaamay, soo dhowaada channelka. Haddaa ku cusubtaa, subscribe noo dhe oo subscribe tahay iloobin. Haddaa hore nool joogtana, like-ta noogu wada cimaamada. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, saaxiibayaal. Haddaba maanta maxaa noo hayaa? Maantay waa part 3 iyo tiimamka social mediaha, weliba YouTube-ka tiimamka ugu shidan oo iskugu dhow ama saaxiibada ah. Haddaba maanta waxaa noo hayaa legends waaweyn, rag waaweyn oo legends oo goats ah, oo weliba rag aad iyo aad igu qaaliya aniga ayaan maanta miiska noo saaran oo rabnaa inaan falanqayno oo reaction aan ka bixino oo mataqaanaa tiimamka social mediaha ama ragga asxaabta saaxiibada isugu dhow ku jira. Si kastaba ha noqotee, tiimka saddexaadi waa afar nin oo runtii saameyn aad iyo aad iyo aad weyn YouTube ku leh. Social media dhan saameyn ay ku leeyihiin, laakiin aad iyo aad ay social media mataqaanaa social media oo dhan saameyn weyn ayay ku leeyihiin, laakiin YouTube-ka ayay aad iyo aad saameyn waaweyn ugu leeyihiin runtiina. Qaarkoodna waaba raggii YouTube-ka soo bilaabay oo Soomaalida YouTube-ka baran dhihi karaaba. Afartaa nin haddaba waa afartee: waa CK, Darisle, Qurux Ku Dhiigle iyo Saki Bin Xaaji ninka la yidhaahdo. Waa rag aan aad u wato oo weliba aniga si gaara farxad gaara bay ii tahay maantay. Part 3 maanta farxad gaara ii tahay. Team aad iyo aad ayaan nimankan u jeclaha, u taageeraa, madaxa igu saaran yihiin, maxaa yeelay waa role modelkayga, isku shaqana waa nahay runtii, waa niman isku shaqa nahay. Waana afartaa guud oo aad taqaaniin: CK iyo Darisle, Qurux Ku Dhiigle iyo Saki Bin Xaaji. Saddexdooduba waxay aad iyo aad subscriptionka ugu badan ay ka haystaan oo caan ay ka yihiin YouTube-ka, barta YouTube-ka. Si kastaba marka, saaxiibayaal, waxa waaye saddexdaa nin rabnaa inaan bal isdul taagno, inkastoo hadda aysan wada joogin oo yacni aysan hadda laga yaabo in hadda la kala tegay, laakiin waa rag soo jamhadeeyay, soo jabo, saaxiibana ah oo hadda laakiin markay live afka soo furtaan waa ragga isugu badan oo laisku arka waayo oo saaxiibo ah oo xagga social media saaxiibo ku ah, aad iyo saaxiibo ugu yihiin xagga TikToka. Saddexdaa nin oo hadda idiin sheegayo, haddii aan ku hormarno marka bal aan isla aragno saddexda ugu horeyda oo iskugu dhow muuqaalkooda aan isla aragno, inkastoo aan ka cudur daaranayno in Saki Bin Xaaji asagoo TikToka uusan live soo gelin oo uusan live ka soo hadlin oo kaas kuma jiro, laakiin maadaama ay isku group yihiin, isku shaqo yihiin, oo rag isku shaqa isku group ay yihiin, aniga role model ii ah, afartooda waa isku soo qaaday. Isku group saaxiibana ay yihiin oo saddex weliba aad isku dhow. Marka waxaan rabnaa Saki Bin Xaaji asaga waxa waaye TikToka sooma galo, laakiin waxaan rabnaa inaan isla aragno qaybtan saddexdan kale oo aadka isku dhow, saaxiibada waa isku tiimka ah, inaan waxaan rabnaa bal isla aragno livekooda. Let's go.
Askar miyaa?
Ay, waxaas laba jibaar waaya.
Wax lagu raaraadiyay.
Sheekh waa maqan yahay. Waxaas laba jibaar waa.
Maasha Allah, marti ay imaad miya caruush? Yaa CK indhaha ka soo haray wuu ku cabsaday marti ay imaad miya? Maasha Allah. Martida boqortooy, aad baan u salaamay.
Maxaa waaye?
Yaa.
Marka saaxiibayaal, sidaa arkaysiinba, afartaa nin waa afar nin waaweyn oo social media saameyn saa'id ku leh, marka laga reebo midkan ka maqan oo Saki Bin Xaaji oo ka maqan, marka laga reebo oo aan live soo gelin inta badan mataqaanaa TikToka. Saddexdan aad ay isugu dhow yihiin. Waxaa la dhihi karaa waa rag groupin ah oo saaxiibo ah la dhihi karaa. Ku darso haddana waa isku shaqo oo waa niman isku shaqa oo reactionkay aad u bixiyaan oo caan nimanka Soomaalida reactionka bara waa. Ku darso haddana aniga role model ay yihiin, waa niman aad u qaaliya runtii, aad qaali agteeda u ah. Si kastaba ha noqotee, ka bilaabo horta marka koowaad aniga siday role model igu yihiin ama marka koowaad, ninka koowaad oon ku darsado aniga waxaan dhihi karaa oo legendka ah, legend of the legend, waa Saki Bin Xaaji. Laba waxaa igu xiga Darisle, madaxu ii saaran yahay. Saddex waxaa igu xiga CK. Afar waxaa igu xiga Qurux Ku Dhiigle. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibayaal, nimankaas waa niman aad iyo aad u khiyaara oo runtii Soomaalidana mataqaanaa YouTube-ka iyo reaction wax layaa baray, waa niman baray waayo oo aad iyo aad khiyaar u ah oo aad iigu qaaliya. Taasi waa midda koowaad oo aniga aan iskaga hadlayay. Midda labaad waxay tahay, haddaan ku hormarna marka faahfaahintooda, ninka la CK. Hadda CK waa ognahay oo waa nin ku dhawaad 10 sanadood iska badnayn kusoo jira YouTube-ka. Wuxuu ku jiraa aabayaasha YouTube-ka, ragga YouTube-ka, waa dadka mataqaanaa baray Soomaali, ragga YouTube-ka baray ayuu ku jiraa in YouTube wax laga samayn karo, wax laga heli karo. Ragga Soomaali YouTube-ka baray in YouTube laga shaqaysan karo ama wax laga heli karo, reaction laga samayn karo, aabayaasha YouTube-ka ayuu ku jiraa legend CK. Ninkaas waa wataa, waa nin aad iyo aad u qaaliya runtii. Kolley haddana mataqaanaa dhinaca kaloo TikTok iyo social mediahana kolley waa nin aad iyo aad u caan u ah Oo ninkan nin kaga sheekay haya maahan. Ninka noogu xigaa waa ninkii oo runtii anigoo mataqaanaa aan fiirsan jiray runtii anoo ciyaal mataqaanaa iskuuleya iyo sidoo kale anoo intaba jaamacad aadaya, ilaa markii dambe aan YouTube kusoo biiray, oo runtii aad role modelka weyn ii ah. Waa ninkee? Waa ninka la yihahdo Darisle. Ninkaas waa nin aad iyo aad isaguna mataqaanaa kamid a dadkii Soomaalida YouTube-ka baray iyo reaction waxa la yihahdo baro kamid yahay. Sidoo kalena waa ninka ugu shaqada badan aan dhihi karaa social media guud ahaan, gaar ahaan YouTube-ka, maxaa yeelay ilaa saddex channel ayaan jeclahay inaan arkay oo asagu uu leeyahay, saddex channel oo kala duwan oo midka ugu sarreeya ay ku xiran tahay 1 million iyo weliba wax lasii jira. Wow, ninkaas waa nin cimaamad ku tuur ay dhihi jireen ciyaal Xamarka, cimaamad ku tuur. Ninkaas nin wax laga qaban kara maaha. Waa nin mataqaanaa good ah oo runtii aad iyo aad meel sare ama masab ama sharaf hadduu YouTube-ka leeyahay Soomaalida, nin meel sare masab sare ka gaaray waa YouTube-ka, maasha Allah. Halkan ayaan ka salaamaya guddoomiyaha mudane Darisley ayaan leeyahay. Ninka saddexaadna, saaxiibayaal, haddaan noo soo qaado waa Qurux Kudhiigle. Isaguna waa ninkaas, waa nin dad badan soo qaaday oo runtii dad badan soo saaray oo isaguna runtii majaajilaysana ah oo aad iyo aad u qaali ah ayaan dhihi karaa runtii. Asna isaguna ma sahlana YouTube-ka hawshiisu, ma shaqo yar, isaguna nin shaqo yar maaha ninkaasi. Ninka afaraadna waa Zaki Binu Xaaji. Waa nin haddaan waxaan kaga sheega isagana runtii aan dhihi karo Zaki Bin Xaaji waa nin ka dambeeyey nimankan marka YouTube-ka loo fiiriyo, waa ka dambeeyey nimankan, oo nimankaani qaarkood waa niman ku dhawaad 10 sano kusoo jira oo goats ah oo legends ah. Asaga ruuxiisa waa legend, laakiin isaga waa ka dambeeyey, mar dhexo ahaa, asaga mar dhexo soo galay. Hase yeeshee markaa fiiridid qaabka shaqada oo u wado, sida uu YouTube-ka full time creator u yahay, oo full time creator waxaa laga wadaa qofka mar walba YouTube-ka ku jira oo maalin walba wax soo post garaya la dhahaa. Markaa fiiriday qaabka editingka, markaa fiiriday qaabka maxaa la dhahayay, dadaalka badan oo ku bixiyo YouTube-ka iyo channelkiisa oo ku bixiyo, sida uu u dadaalayo, sida YouTube-kiisa u socdo kan channelkiisa, markaa fiiridid waa nin runtii wow, waa ninka keliya ee role model iyo aniga. Halkaan ka salaamaya guddoomiyaha, waxaa la inuu imaqlaayo ama uu imaqli doono mustaqbalka. Runtii marka tiimkaasina, saaxiibayaal, waa tiim ayagana Axmed Kutuura oo runtii aan caamado lahaysan karin. Ayagana waa tiim ayaguna gees u macnaha gees ayaguna mataqaanaa isku shaqana u yihiin, saaxiibana u yihiin, inkastoo hadda la kala tegay oo ninba meel aaday. Geli waxaan usoo geliyey waa niman badankooda isku dhow oo si u ah niman isku xiran, oo inkastoo macnaha hadda ay kala tageen oo hadda laga yaabo inay la kala tegay. Intooda badan marka hore Kenya ku noolaa jireen, laakiin hadda waa la kala tegay, ninba meeluu jiraa. Nin Paris jira, Seki wuxuu jiraa Paris amaleha, CK isaguna waxaa amaleha inuu jiro Canada. Sidoo kale Austria waxaa jira Nihal Drisle, marna Kenya yimaadaa, iyo Qurux Kudhiglo asaguna London jooga ama Ingiriiska jira. Marka hadda waa la kala tegaya oo lasii wada joogi maayo, laakiin waa team welina isku xiran xagga social media markaa fiirisid, haddana markii hore isku meel wax kasoo bilaaba badankoodu oo saaxiibo ah. Marka waxaan dhihi karaa waa niman groupin oo team, runtiina waa niman aniga si qaasa saameyn igu leh oo role models ii ah marka xagga shaqada. Horta saaxiibadeyda waxa waaye, su-aasha meesha taalla waxay tahay: ma rabaan, ma ku qanacsan yihiin in dadka aan saas inaan saan uga soo hadalno oo aan part 1 ilaa part 2, part 3 hadda marayna, part 4 inaan sii wadno? Horta ma rabaan mase ma rabaan? Aniga ma ogi, ma ogtahay. Marka waxa waaye commentiga aan ka arko, ma sii wadaa oo ma soo groupiska ma ka soo hadlaa? Oo hadda miiska waxaa noo saaran dadka ugu faa'iidada badan social mediaha, faa'iidada ugu badan dadka soo gudbiya oo mataqaanaa oo social mediaha iyo dadka waxbara inaan soo gudbiyaan rabaa hadda oo miiska ii saaran. Ma ka soo hadlaa, ma soo qaataa, part 4 ma ka dhigaa, mase halkaan ayaan ku joojiyaa hawsha? Haddaba haddaa rabtiin inaan sii wadno, soo badi, soo badi, soo qora commentiga, soo badi, soo qora. Haddaa rabtiin inaanan sii wadinna, halkaa ku ekay soo qora, oo sidii hore iyo TikTokgoni hore aan ku noqonay, reactionkii hore aan ku noqonay haddaa rabtiin, iyo TikTokgii hore iyo waxyaala la yaabka inaan ka soo hadlay keliya haddaa rabtiin, halkaa ku ekay, commentiga kusoo qora. Fadlan subscribe-tu waa keliya walaaltinimadan ku leenahay. Subscribe channelka noo dhig.